Ugu weyn, waxa ugu weyn ee waddankeena u baaba'ay waa cadaalad darro. Nimanka aan soo daawaday dhibka loo geystay, gacmahooda siday noqdeen, yaa qof xunoo habar xunoo doqon nin xunoo doqon intaa lacag la siiyo waxaa leeyahay waxaa tiraa igaarta waa fiican yihiin. Niman isbitaal lagu waardiisaa qori lacag fadhiyo waxaa leeyahay inta loo tago, haye waa lagu duubow haayaahe iyo waran hee beriga saabta hehe eboobow waa fiicanaha iska leey. Muxuu dhihi karaa kale? Muxuu samayn karaa? Waa dulmiga adduunyada ka jiro oo Soomaaliya kaga jira ugu daran, gaar ahaan Hawiyaha deegaanadooda dulmiga ka jira ugu sii xun. Qof baa intoo lacag iska yeesho, waxaan soo duuba video Facebookii ma daawataan ma idinka? Waxaan soo bandhiga maanta arka nimankaa labada ah dhibka loo geysta, gacmahooda say noqdeen iyo oohinta ka socoto. Waa soo sameeyey brograamka, Facebookuu yaallaa, YouTube-kawguu yaallaa. Waxaa yaab igu dishay dadkii fiiri, damiirkeena wuu sii dhammaanayaa. Lacag yar baa la bixinaya, hebel hebelow iga xallehe, iga xallehe, fuustadaas iga xallehe, iga xallehe, eboobo, iga xallehe, iga xallehe, haa arrinta iga dhammayhe, eboobo, iga dhammayhe, beesaan kuu soo diraahe, walaxaan kuu soo gelihaahe, aniga beesaan kuu soo geliyow haayaahe, iga xallehe, eboobow, iga xallehe. Meeshaan nafaa go'aysaniyo. Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye muxuu dhahay? Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye wuxuu dhahay, haddii aad dhinto walaalahay laga warqabo. Hadal ciyaar miya hadalkaas? Maxaa siyaasad ii ka galay? Maxaa la isku haystaa ilmaha? Ilma iska masaakiina wey. Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa sida dameerka loogu shaqaynayaa? Labada gacmoodba waxay yeesheenba say sidii loogu tacbaa beerahaas. Xitaa dadka saa looma addoonsado, dadka saa looma addoonsado. Waxa kaloo aan jiro ma taqaanin labada nin ka sokow addoonsiga lagu sameeyey nimankan, niman dhallinyaraa oo mustaqbal la wey. Markaasaa fiiri, waa laysoo wacgalabta anoo video duubaayo, jarjaraayo oo inaan gelsho rabo Facebook. Odayaa tahee, ka odayay he, ka odayay arrintan jugaa lagu soo leeyahay abartii jug dhaha yitinkeena inay shidkaas qaato maana wax kaga baahan adig. We talking about? Ma waxaad wiil kan sii weyseen ood kan sii weyseen ood ku xalli weysanaan? Waxa aniga siinaysiin ma dadka ilmahaana siisiin oo magdho u bixisiin? Waxaasaad Soomaali barateen. Baabo adduunka laga teg nin qof kasta wuu shaqaystaa. Ma adduunka xoogaa la sii jira qoftii la joogo? Dadku waa shaqaysan karaan, bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu sii haa jug eboobow, jugaa lagu sii haya, naga odayehe, naga odayey, adaa odayg maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaan kaa falaa qurunkaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta, dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawirkaas maha ma joogtiino, iga dubhe, waa u tegaa, waa salaama. Haye Ibraahim, Ibrahim, ii waran he, hayehe, hayehe, ii waran he, iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay, hayehe, ma lagu haysta he? Waa lagu haystaa ha layidhi, wala laguma haysto ma ahanoo asaa kasii hor dhacay, layma haysto. Ha ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmadda Ilaahay ka baqa, ittaqullah, kelmadda Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ka baq nabiga Allow, Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta wey. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaasu. Dad wax soo bartay, lagu dadaalay, South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka inuu shaqayn rabay. Kaawaqod xayta ma naftaana kaawaqodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawaqodaa leeyahay. Ha inta macaws xun loo gelsho aa kaawaqodaa maanta o dhan asaa leeyahay, addoonaa tahee qod asuu qodaa jug qujuf.
Jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug aan side sug. Waxaan rabaa
Een Big Mac menu van
Mar dhow ay arkaysiin.
Sugaasi. Qofka dusha Ilaahay ka baqi wax hore wuu sameynaa. Ara.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal, boonaatee fal geedaha ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal, boonaatee fal geedaha ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaaloo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkana lakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba sim.
Kaa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Sidaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaanshe. Maxamed Dhaanshe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Life aan ku jiraaye.
Ku jiraa.
Haa.
Okay. In yaraan mashquulka ka baxayaa.
Gaaro Shabaaba yahay guddoomiyaha. Maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkana lakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan adi salaama salaan ka bacdi. Meeshaan waxaa soo geystay laba nin ay la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin baadi salaama. Anigu fideogan fideo ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lee waayow. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug aa ii dareen.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadkaada iyo waran.
Waa fiicana, life shaqaa ku jiraan ku dhahay. Maxaa darraay? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa darraay?
Iyo waa darnaa. Horta nin kula dhasho socda ahay, ma garat?
Kow.
Sacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay reer Sinoole, ma garat?
Waaye.
Sinoole waxaa ka sii ahay.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa barana waanahay, nin agoona waanahay, inaan dhibkaas nagala raadiso
Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo? Yaa istaqaanin adigu inaan wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada hay soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye. Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa, lacagaa la siihaa, mid xunoo borraq borraq leh, habar xunoo boorraq boorraq leh, kaale. Laguma haysto ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuusi wax lama weydiin karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysto ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa, ule adoogisa la wacaa, kaale, haa, igaarkaaga, haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelka iyo qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelka iyo qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri kara xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato, ummadda ha ku dhibaatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin aad heshiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Waxaa weeye kuwaana waxaan le Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeenku soo hoydo weli hadduu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne. Qofka biyuhu cabo kuma filna. Alooyaa ku yidhaa biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha, alaa xaal xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen ee waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaa tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaa tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaa tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinaya.
Gabadhaan ii raadiya, gabadhaan muu joogtiin Duduble waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhaan. Gabadhaan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhaan ii raadiya. Hadday nooshaha waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhaan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sukar, waa naxaysiin, dharkaa laga siibay, bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noolo. Ma la dilay? Gabadhaan ma dhimatay? Gabadhaan dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda. 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa, qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan. Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble. Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arka fiidiyaashii laifka aad soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax, labada ninba rag noo siman weeye, wayna tartamayaan. Ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala, adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa, laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lama caayi karo. Waa madaxweyne Galmudug, wax badan soo qabtay, hawshaa aragtay oo gacanta ku hayaa. Intaasoo maleeshiye qabiil iyo mushaarkooda bil walba bixiyaa. Isagoo wuxuu tegey Galmudug korkiisa laga subka karo. Maantana waa aragtay soo u baabaa madaxweynuhu intuu ka daba rafanaya 100 qabiil, 11 qabiiloo wada waalwaalan oo suug wato. Liibaana ninkii shalay soo dhisay Qoorqoor buu ahaa. Hee, waa ninkaa laandheeraha ahoo aragtay soo u kala xirtay, dhulku u kala xirtay. Madaxweynimii u tartamayaa, kala taageersan taageer, laakiin madaxweynaha soo gaarin. Haddaad madaxweynaha taageersan tahay, madaxweynahaaga taageer, laakiin Liibaan afkaaga soo gaarsiin, doqonnimo wey. Haddii kale qof ciilan baad noqonaysaa. Qof kastoo qofkaa taageersan taha buunbuunso, asaga duuli, laakiin madaxweynaha yaa la cayn, musharaxana yaa la cayn. Dad kalaa meesha dhakan oo raba kursiga oo isdhakinaya, oo hadduu dadkaasi maanta uu soo baxana dekadda Hobyo dhismaheeda raba inuu qulbo oo yidhaahdo haddaani madaxweyne meesha ka noqdo. Weyn waxa ugu weyn ee waddankeena u baaba'ay waa cadaalad darro. Nimanka aan soo daawaday dhibka loo geystay, gacmahooda siday noqdeen, yaa qof xunoo habar xunoo doqonay, nin xunoo doqon intaa lacag la siiyo waxaa leeyahay waxaa tahay igaarta waa fiican yihiin. Niman isbitaal lagu waardiisaa qori lacag fadhiyo waxaa leeyahay inta loo tago, haye waa lagu duubow haayaahe ii waran hee beriga saabta hehe eboobow waa fiicanaha iska leey. Muxuu dhihi karaa kale? Muxuu samayn karaa? Waa dulmiga adduunyada ka jiro oo Soomaaliya kaga jira ugu daran, gaar ahaan Hawiyaha deegaanada dulmiga ka jira ugu sii xun. Qof baa intoo lacag iska yeesho, waxaan soo duuba video Facebookii ma daawataan ma idinka? Waxaan soo bandhiga maanta arka nimankaa labada ah Dhibka loo geysta gacmahooda say noqdeen iyo oohinta ka socoto waa soo sameeyey brogaraamka Facebookuu yaallaa, YouTube-kaygu yaallaa. Waxaa yaab igu dishay dadkii fiiri, damiirkeena wuu sii dhammaanayaa. Lacag yar baa la bixinaya. Hebel hebelow, ah, iga xallehe, iga xallehe, fuustadaas iga xallehe, iga xallehe, ebaabo, iga xallehe, iga xallehe, haa, arrinta iga dhammayhe, ebaabo, iga dhammayhe, beesaan kuu soo diraahe, walaxaan kuu soo gelihaahe, ee aniga beesaan kuu soo geliyow haayaahe, iga xallehe, ebaabow, iga xallehe. Meeshaan nafaa go'aysaniyo. Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye muxuu dhahay? Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye wuxuu dhahay, haddii aad dhinto walaalahay laga warqabo. Hadal ciyaar miya hadalkaas? Maxaa siyaasad ii ka galay? Maxaa la isku haystaa ilmaha? Ilma iska masaakiina wey. Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa sida dameerka loogu shaqaynayaa? Labada gacmoodba waxay yeesheenba say sidii loogu tacbaa beerahaas. Xitaa dadka saa looma addoonsado, dadka saa looma addoonsado. Waxa kaloo aan jiro ma taqaanin labada nin ka sokow addoonsiga lagu sameeyey nimankan, niman dhallinyaraha oo mustaqbal la wey. Markaasaa fiiri, waa laysoo wacgalabta anoo video duubaayo, jarjaraayo oo inaan gelsho rabo Facebook. Odayaa tahee, ka odayayhe, ka odayay arrintan jugaa lagu soo leeyahay abartii jugdhaha yitingana inay shidkaas qaato maana wax kaga baahnadin. We talking about ma waxaad wiil kan sii weyseenood, kan sii weyseenood ku xalli weysanaan. Waxa aniga siinaysiin ma dadka ilmahaana siisiin oo magdho u bixisiin. Waxaasaad Soomaali barateen. Baabo, adduunka laga teg nin qof kastuu shaqaystaa. Ma adduunka xoogaa la sii jira qoftii la joogo. Dadku waa shaqaysan karaan, bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu siihaa jug, eboobow, jugaa lagu siihaa. Naga odayehe, naga odayey, adaa oday maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaa kaa falaa qurugaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawiryaas maha ma joogtiino, iga dubhe, waa u tegaa, waa salaama. Haye Ibraahim, Ibrahim, ii waran he. Hayehe, hayehe, ii waran he, iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay. Hayehe, ma lagu haystay he? Waa lagu haystaa ha layidhi. Wala laguma haysto ma ahanoo asaa kasii hor dhacay. Layma haysto. Ha, ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe, ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana watacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmad leeyahay Ilaahay ka baqa, ittaqullah. Kelmad leeyahay Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana watacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta wey. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaasu. Dad wax soo bartay lagu dadaalay South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka inuu shaqan rabay. Kaawaqod xayta ma naftaana kaawaqodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawaqodaa leeyahay. Ha, inta macaws xun loo gelsho aa kaawaqodaa maanta o dhan asaa leeyahay addoonaa tahee qod asuu qodaa jug qujuf jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug aan sug, waxaan rabaa
Een Big Mac menu van
Mar dhow ay arkaysiin.
Sugaasi qofka dusha Ilaahay ka baqi wax hore wuu sameynaa.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal, boonaatee fal geedaha ay dhahayeen, ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaha fal, boonaatee fal geedaha ay dhahayeen, ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xur ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaaloo dhalada.
Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba
Haa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Sidaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaanshe. Maxamed Dhaanshe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Life aan ku jiraaye.
Ku jiraa.
Haa.
Okay. In yaraa mashquulka ka baxaya.
Simkaaro Shabaaba yahay guddoomiyaha. Maalinkii uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, adi salaama salaan ka bacdi. Meeshaan waxaa soo dhiistay laba nin ay la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waadi salaama. Anigu fideogan fideoga ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lee waayo. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug, labadaas cunug aa ii dareen lama.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadka iyo waran.
Waa fiicana, life shaqaa ku jiraan ku dhahay. Maxaa daray? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa daray?
Iyo waa darnaa. Horta nin kula dhasho socda ahay, ma garat.
Kow dasacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay reer Somaale, ma garat.
Waaye.
Somaale waxaa ka sii ahay.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa? Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo. Yaa istaqaanin adigu inaan wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada hay soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye.
Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa lacagaa la siihaa, mid xunoo borraq borraq leh, habar xunoo boorraq boorraq leh, kaale. Laguma haysta ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuusi wax lama weydiin karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysta ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa, ule adoogisa la wacaa, kaale, haa, igaarkaaga, haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelka iyo qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelka iyo qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri kara xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato ummadda ha ku dhibaateyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Waxaa weeye kuwaana waxaan le Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeen ku soo hoydo weli hadduu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne. Qofka biyuhu cabo kuma filna. Alloyaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen ee waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaa tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaa tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaa tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinaya. Gabadhan ii raadiya. Gabadhan muu joogtiin dudmalo waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleeban ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhan. Gabadhan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhan ii raadiya. Hadday nooshaha waa waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sukar, waa naxaysiin. Markaa laga siibay bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noola. Ma la dilay? Gabadhan ma dhimatay? Gabadhan dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa. Qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda, 50 fiidiyo baa laga duubay.
Seexo lugaha laga kala qabanayaa, qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran geenyo, geenyo gobsan, geenyo gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble, Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arkay fiidiyaashii lifeka aad soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax. Labada ninba rag noo siman weeye, wayna tartamayaan. Ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala, adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa. Laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lama caayi karo. Waa madaxweyne Galmudug, wax badan soo qabtay, hawshaa aragtay uu gacanta ku hayaa. Intaasoo maleeshiye qabiil yuu mushaarkooda bil walba bixiyaa. Isagoo wuxuu tegey Galmudug korkiisa laga subka karo. Maantana waa aragtay soo u baabaa madaxweynuhu intuu ka daba rafanaya 100 qabiil, 11 qabiiloo wada waalwaalan oo suug wato. Liibaana ninkii shalay soo dhisay Qoorqoor buu ahaa. Hee, waa ninkaa laandheeraha ahoo aragtay soo u kala xirtay, dhulku u kala xirtay. Madaxweynimii u tartamayaa, kala taageersan taageer, laakiin madaxweynaha soo gaarin. Haddaad madaxweynaha taageersan tahay, madaxweynahaaga taageer, laakiin Liibaan afkaaga soo gaarsiin, doqonnimo wey. Haddii kale qof ciilan baad noqonaysaa. Qof kastoo qofkaa taageersan taha buunbuunso, asaga duuli, laakiin madaxweynaha yaa la cayn, musharaxana yaa la cayn. Dad kalaa meesha dhakan oo raba kursiga oo isdhakinaya, oo hadduu dadkaasi maanta uu soo baxana dekadda Hobyo dhismaheeda raba inuu qulbo oo yidhaahdo haddaani madaxweyne meesha ka noqdo